Nimankaas Leelkase baa magacaas waxay la baxeen 91-dii, waxay la baxeen Derbi Daarood. Markii iyadoo Leelkase la koobiyeynaya, waxay iyaguna la baxeen Derbi Isaaq. Derbi Isaaq waa kana. Marka dhalinyaradii Qorilugud joogtay ee Habar Jeclo xaqiiqadii ogaadeen maalintii weliba ugu dambeysay dagaalkii, maalintii ugu dambeysay aniga idhi dagaal maantii unbuu dhacay, wixii hore istuurtuur bay ahay. Maalintii dheetushangeed markay wax ka biririfsiiyeen ee Qorilugud gacanta lagu dhigay, maalintaas aniga idin iri oo hoosta ka xariiqay, maalintaasa dagaal dhacay. Wixii ka horreysay dagaal ma dhicin. Ciyaalkii way ogaadeen markii wixii loogu soo sheekeeyey iyo beentii loo sheegay iyo Derbi Isaaq baa tihiin iyo waxbaa tihiin loogu sheekeeyey, xaqiiqadiiba hadda intay indhaha saareen bay khadkii TikTokii oohin. Waxaa ka mid a dadka diinta ka baxay, xataa diintii bay ka baxday gabadhii Nuura Afas ahayd. Dadka diinta ka baxay waxaa ka mid a gabadhii Nuura Afas ahayd oo tiri gaalad baa noqonayaa, gaalad, xanaaq dartiis.
Wallaahi intaan gaalo noqdo ayaan kufaarad noqonaya, welibana kufaarta ugu weyneed baan noqonaya. Wallaahi anigu warkay ku cadiya.
Saad sidaadii iyo waxa weeye deegaankaaga.
Daanu kufaarad caadi ah baan noqonayaa. Halkaas halkaa imka 800 iyo dheeraada daawan mayso. Wallaahi kufaartaan hooga dhalay. Waa lalaif baan ku jiraa.
Laba kaloo dhalinyaro ah oo iyaguna qoryo isku sawiri jiray oo af xumaabaa ka mid a dadka ooyaya oo xataa mataqaanaa dhaqankii raganimada inta ka tageen leh, qaybna ay leeyihiin wixii dumarkaa naga jeexan, qaybna ay leeyihiin wiil Dhulbahanto ah baa i guursanaya. Iyo dhalinyaro Dhulbahanta ayay ka jawaabtay. Waxaan rabaa markay soo dhawaada talo inaan siiyo wiilasha dhalinyarada ah, caqli celin ah, xogta guudna aan isku soo gunaado, codadkoodii inaan idinla wadaago. Intaan u gudbin waxaasoo dhan, waxaa jira dhalinyaro kasoo jeeda beesha Habar Jeclo oo iyaguna qaatay calanka sii Qaatuma qaatay. Kuwaas waxbaan rabaa inaan ka dhaho, codadkoodaana waan dul istaagi doonaa. Bal marka hore faasti iga fogaya muuqaalada, aad ba mahadsantihiin. Laygareeya YouTube-keena, kusoo biira rukunta. Codadkii ugu dambeeyey dhalinyaradana iska soo duubaan, weliba labadan dhalinyaro ugu afxumaa ila qiimeeya, waa kuwan.
Intaa dambe ee noo hadhay maanta waad iga adkaatay. Intaa dambe ee noo hadhay noo ammaan geliye. Waxaad dhul haysataana idinkaa leh. Haddaad doontid quruudna noogu kaalay, waanu wada jooganaa. Iga dhigay adaana maanta siilka iga jeexay, Dhulbahantana siilka iga jeexay. Maad runta ii sheegti oo igu tira kulaah? Adigaa fula iga dhigay, adigaa iga dhigay inan gumeed inan gumeed dhalay, adigaa iga dhigay koron koron dhalay, adigaa iga dhigay naag naag dhashay, adigaa iga dhigay lebeeb leb. Waa adigaa xiniyahay qabtay. Xaggaan ku aarsadaa? Xaggaan tagaa? Miyaan ooyaa? Miyaan baroor? Miyaan isdaldalaa? Waaye fulay baan hoo, adaa fulay iga dhigay. Fulay baan hoo, adigoo tolkayoo dheeg. Waxaa weeye xiniyahaygii, waxaa weeye kii aan ku faanaye. Waxaa la xiniye kuwa aad leedahay maayo, waa kuwa lagula garab joogo. Barkadahaygu ka qodan yeene, jiingadahaygu ka qodan yeene. Waxaa weeye jiingadahaygii dhisnaaye halkaa ka dhisnaabaa inan yaroo khayrkeeya oo waxaa weeye sagaal gurmadu yimaadeen, anigoo ku gurmad waaye oo ku jabay. Inan yaroo khayrkeeya oo 50 gurmadu yimaadeen yaa waxaa weeye intuu saa u qaaday gaari saartay. Ma garata? Waan ku tolbeelay, waan ku garab beelay, waan ku gaashaan beelay, waan ku hub weynay, waxaa weeye waan ku saanad weynay. Ma garata? Waxaasoo qaylaana waxaa laga in badan badan baa xiniyo waa kuwa lagula garab joogo. Dhulbahaanta tolkii baa dee waxaa weeye garab jooga. Waxaa weeye wataa shanta geedood daaro. Tolkay wuu diiday inuu Qorilugud, waxaa weeye Qurluguda uu 10 mirir meel 10 xere kastaba 10 mirir bay u jirta. Tolkay wuu diiday dee inuu Qorilugud ka soo baxo, wuu diiday. Anaa 70 kilomitir bay u jirtaa halkaan Dhulbahantaas ku haysano. Ma garata? Anoo aan waxba ka noolayn buu hadduu gurmad ii soo dirana, anoo aan waxba ka noolayn buu ii imanayaa. Ma garata? Haddii uu ii soo diri waana waa hadduu gurmad ii soo diriyo, haddii kaleba waa isku mid. Oo annagoo kale calaf qaadnaba gurmadkiisuna ii yimaadaa, Habar Jeclo iyo qaranka iyo mid kastaba. Markaa dagaalami lahaa, waxaa weeye ii aari lahaa. Adigaa iga dhigay adeeray, adigaa iga dhigay naag iyo naagtu dhashay, adigaa iga dhigay. Adaana maanta si iska celi Dhulbahanta wakaas. Maxaad runta igu sheegi weyde? Maxaad runta igu sheegi weyde inaan Dhulbahanta iska celiyo? Waan iska celi lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan qof nafar Dhulbahantaa, wallaahi inaan nafar Dhulbahantaa, wallaahi agtayda yimaadeenoo bilaahi yimaadeenoo tallaahi yimaadeene. Maxaad runta iigu sheegi weyde? Aad ii hoddo, ii sheeg waxaad ii hodda inaade ii sheeg. In adeerkay baa tahay, waan kula dhiman lahaa. Waxaa weeye.
Inaynu nafta suhurna adeer, aanu ilmaadeerunahoo tolunahoo xigaaluna. Maxaad siilka iiga jeexay, tolkayow? Maxaad siilka iiga jeexay? War waxaanu weyne, waxaanu weyne, waxaanu weyne, eeg, waxaanu weyne, anagu waxaanu weyne heer intuu noo yimaado nagu dhaho bal waxbaa si ee meeshan laydinku wanjala ee waxaa weeye haddii waxaa weeye meel kasta laydinka jaro, halkaa laydinku qaqabanayo ee laydinku wanjalay, eergo-antaad joogtaan iskaga kaale waxbaa siya. Waxaa weeye intay hagaagayso ina mariyo oo iskaga kaalay oo ina geeya halkaa yaanu weyne. Ma garata? Waxaa weeye qof annagu in nalaga maarmayba oon cuduba annaga noo aan dan naga lahayn oo dad heerkayaga iyo waxa daba loo yaqaano qof khamri cabbay ayaanu ogaanay. Runtiina waanu ogaanay. Waxaa weeye iminka laga saacad laga bilaabana, saacad bilaabana waxaa idiin sheegaya ilma adeeraya innagoo aan isceebsan intaa aan sheegaya oo waa run. Ninka beeninayow, ninka beeninayow, noo sheeg, aniga ii sheeg. Ninka intaa beeniyow, aniga ii sheeg, ii sheeg ninka intaa beeniyow. Iminkana saacaddaa waxaan idiin sheegaya waxaa weeye Qorilugud laydinkama baahna. Nin kastoo u soo gurmada oo cid kasta ahawoo lagaagama baahna niyow. Waxaan lagaaga baahnayn baan kuu sheegaya, ama dagaalka ila galda ama igala tag xaarka. Qurlugudda ha la qabsado, Dhulbahanta ha la qabsade. Anuma Qorilugud baan mintid ku ahaa mise xuduuddeedaan suganaya? Waxaa weeye halka barayko waxaa weeye adeeray, dagaalka haddaad ila gelaysid ila gal, runtaan isu sheeganaa. Haddaanaad ila gelayna waxba yaan bariiska lagugu cunno. Isaaqna waxaa weeye qurbajoogtoodiyo waxaa weeye qurbajoogtooda iyo ganacsatadooda laga dhammayn. Waxaa weeye waxa yar ay haystaane oo aakhriya ifkaba la seejine. Orodoo iskaga tag meesha Ilaahay ku dooriye, ama dagaalka nala gal oo caadi noola gal dagaalka. Ilaahay inkaar kugu ridiyo, dhiidhiiti Ilaahay kaaga dhigi waxaad Qorilugud ku dul cunaside, Ilaahay dhiidhiiti kaaga dhigi. Ama noo dagaalka nala gal ama naga tag orodoo in adeer Ilaahay baanu kugu dhaarina. Dhulbahanta ama waanu iska celinaynaa haddaanu nahay reeraha dega Coodanliyo waxaa weeye Qorilugud iyo jiidaha hawdka reeraha dega. Haddaanu nahay Dhulbahanta waanu iska celinaynaa, waanu iska celinaynaa Dhulbahantee. Orodoo naga tag, Allaha hadduu alla yahay, orodoo naga tag ama dagaalka nala gal adeer. Ano badan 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 badno inaanu ceebaha iyaga dabadda keeno waanu diidanay, laakiin iminka runtaa laysu sheegaya. Walaahi oo bilaahi oo talaahi, runtaa laysu sheegaya. Nin odayo oo waxaa weeye intuu doono ha leekaado, wuxuu ama mid miidiya ku jira ha ahaado ama mid aan miidiya aan ku jirin ha ahaadee, waa caadaqaate. Oday Isaaqow caadaqaataa tahay, oday Habar Jeclow caadaqaataa tahay. Oday waxaa weeye yidhi dagaalkaasaan waxaa weeye aad igu ogtiinna. Raggii waxaa weeye guddida dagaalka loo doortay ee Qorilugud joogay guddi bariis bay isu bedeleen. Waxay xisaabiyaan shidaalka Qorilugud soo gelaya halkay mari lahaayeen ka iibin lahaayeen.
Aad iyo aad wiilkaas yar wuxuu jilayaa filana in Habar Jecle keliya dagaalka ku jirtay oo mataqaanaa Isaaqa kale ku fiirsanaya. Walaala, waa khiyaali. Ragga meesha ku dhintay Arab baa ku jira iyo Ayuub. Garxajisna iska badaaba, waa ku leeday. Meeshii la oran jiray Buqdharkayn maalintii la qabtay, ninkii ku dhintay ee Garxajis ee la oran jiray Haybadda Waco wuxuu ahaa nin mataqaanaaye Habar Yoonisa oo raggii Garxajis, saraakiishii Garxajis buu ka mid ahaa. Dagaalkii Laascaanood markuu socday, dadkii fakfakta iyo futa kala qaadka iyo bakbakda aanu ka kari weyne, war jooga, war dagaalku idinku idinku dambaynaya, war colaadda way idinku dambayn doontaa, war qabri iyo xabaashays loo kala tag, idinkay ahayn, Habar Jeclay ahayn. Wixii banaanbaxaya ee Burco ka banaanbaxaya ee guba Faysal Cabdi Bootaanow, haddaadan meeshaas noo joogin waxaa tahay Khaalid binu Waliid. Wixii afxumadu ka tagtay idinkay ahayn. Marka waxaan leeyahay isxajiyo, cabaadka yaraysta ninka dhalinyarada ah. Intaasaan leeyahay. Isaaqna kaama maqnayna tabarta intaydan dhigtay. Dhulbahantana madi ma ahayn, niman hartiya weeye. Dhulbahantana madi ma ahayn, waa niman harti ah weeye. Idinkuna Habar Jecloy madi miinaan ahayn, niman Isaaqaad ahayde. Waxba annaga qiyaali ah noo sheegin. Filim wuxuu jirayaa qiyaali ah uu leeyahay Isaaqa maqnaa xaggee jooga? Ayuub baaba meesha ku dhimanaye. Iska daa Ayuub, Samaroon iyo Ciise sootay ku dhimanayeen. Walow Samaroon iyo Ciise dheheen dirba ma nihin ay dheheen, haddana si walbaba mataqaanaa magacaasa ugu awrkacsataan, dir baanu nahay, dir baanu isla nahay baa dhahda. Hal midaydan kama maqnayn. Waxa maanta magacaas jabhadda ku midaysan waxbaydan kama maqnayn. Yaa qiyaali uu sheegaysaa? Tabarta intaas idan dhigtay horey baanu idinku dignay. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu dhahay dagaalku uu dheeraan doonaa. Garaad Ismaaciilna maalintii la qabtay oog buu wuxuu dhahay Habar Jeclo idinkaa eedi doono, wax kastoo halkaa laga soo qaaday idinka idinku haraysa. Marka waa qabri iyo xabaalkiisa loo kala tagay. Wiilashiina waxay ogaadeen xaqiiqada dhabta ah. Waxaa ka mid a ninkan dhalinyarada ah oo cabaaday isna Oo yiri nin Dhulbahantaa iyo guursadaan rabaa. Wiilkan yarka iliga shabaab baa dadkii ugu afka xumaan buu ku jiray. Markuu xaqiiqada indhaha saaray oo wixii loogu akhriyay ay khiyaali noqdeen oo meesha rag indha gadgudoon oo xabaddu ka soo raysa ay u tageen, baa waxa iskeeni weyday wixii lagu soo shubay iyo wax meesha yaalla. Marka dhalinyaradii waa hanjabeen, qaracan gabdho iyo wiilal kulli waa hanjabeen, khiyaali baa loogu akhriyay moogtay. Waa kan ninka dhalinyarada ka mid oo dhaqan xumada rag, bal nin dhalan kule mataqaanaaye rag i guursadaan rabaa Dhulbahanta nin i guursadaysiiya. Waa kuryadihii Abaarsa ka soo baxay ilaa tagay oo Coldoon ka digay. Subxaan Allah, war waxaas dhaqan maliine, bal ilaa ark.
Shaantida sideedoo kale aan guur sugayaa, waa nin dhulbaataaya guursaday kara nacalaa hooyadii siilka.
War Dhulbahanta ma la maqlaysaan? Dhulbahanta ma la maqlaysaan? 150 nin baan wadaa, 150 nin waxaan keenayaa Buuhoodle caawa. Xabadna ha nagu soo ridina, qodobmata Dhulbahanta ula dagaalgelina. Dhiladii isagaa haysta wuu nagu soo ridaa, suug baana lagu ridayaa, teedhismaan baana lagu ridayaa. Annagoo 100 kilomitir u jirna baanu geli weynay. Ayadayna kaga hortama ayada dhiladii idin dhashay wadlaan soo gelayaa. Waanu qatannahay, qori ma hayno, gaadhi ma hayno, naqabsada, naqabsada. Dhiladii dhashay iyo hooyadad baa naga hoosin. Somaliland wixii ay lahayd iyo wixii Habar Jeclo lahayd Dhulbahantaa qaatay. Baahideeda ma yaqaanaan oo tarasaasteedi ma yaqaanaan. Dagaalka gal masiilkii hooyadii baan ku galaa dagaalka. Gaari soconaya ma hayno, maxaanu ku galaa? Qori dhacaya ma hayno, maxaanu ku galaa? Dhashiikaad noo dhiibtay, dhashiika waa.
Hadal ku kalaan ku daynayn, hadal aadan baana ku daynayn. Caawa odayaal baan jirayn baan kuri de odayaashan ba oo rabide.
May maqlaysaan? May maqlaysaan? May maqlaysaan? Caawa meherada Guuleed ma haysto, ma maamulayo, ma matelayo.
Ciidanku ku dhexaysaa.
Meherada waxaa haysta caawa magaalo, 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 magaalo. War waxaan u adkaysan weyne baan haysta, waxaan u adkaysan weyne baan haysta, u adkaysan mayno.
Waxaa jira nin la yaabay calankeeda sii qaato ma qaatay, Habar Jeclo ah oo muuqaalkiisa idiin muuqdo. Ninkaas way Habar Jeclo. Isagana bal hadalkiisa ila eega, qodob baan rabaa inaan ka dhaho ninkaas.
Aad baan ku salaamay, mulkayga galantiina kala qorta.
Calaykum asalaam, fiicantii.
Inaad aad baan ku salaamaya baliikaadiya waxbaa khaldane ee Ninkani wuxuu yidhi reerkaan ahay, kolley reerkaan ahay bal.
Maxaa khaldan?
Aad iyo aad nimankan horta waa niman caqli badan weeye. Anu ninka calanka qaatay, ragga kale ee dee dhalinyarada kale oo hadashay oo mataqaanaa ii sheeg xaaladda arkay, xeerada salkeeda dhalinyarada soo arkay, ayaga waan u garaabaya. Wixii loogu soo sheekeeyey iyo waxa meesha ka jiraan islahayn oo xaqiiqada inay ogaadaan waanu rabay. Laakiinse ninka calanka qaatay isagu wuxuu ula jeedaa siyaasad, waa dabin, ha, waa dabin, waa isbihinbihin, ha, waa dhabar jebin wey. Ha, walaalow, calanna ha qaadan. Haddaa calan qaadanaysa kan Soomaaliya qaado. Ha, SSC Khaatumo calankeeda u dhig. Waxa idin waalay ee khiyaaliga beenta idin sheeg waa SNM. Tala ma rabtaa? Deegaankiina jooga. Macnaha calankaas wuxuu u qaadanaya inta iska dhiga SSC Khaatumo inuu Buqdharkayn soo degu rabaa oo haddana Shangeed imaado oo saa dhulka isugu fidiyo, isagoo dhan reer Khaatumaan ahay, ha, reer SSC Khaatumaan ahay, waxaan isku hayna waa deegaan. Waxaad samaysaa calanka horta dhig. Nimanka hor jecel niman caqli badan wey moogtahay. Qofka limintiisa lama diido. Isbihinbihin xoogaa hadde marka arka xaaladda ninka ragga de waa xeelad dagaal wey laftigeeda, waa tan ugu dhagarta badan wey. Dagaalka caadiga ninka xabadda uu kula dhacay waxaa ka khatar badan kan isbihinbihinta ah oo isfidinta ah. Waa waxa lagu helay Falastiin wey oo Yuhuudda ku heshay. Marka nimankan dhaqan yuhuudeed bay leeyihiin, caqligana balaayo waxa weye khatar ah wey. Sida dadka la isugu diro Boqor Buurmado adigu fiirsha munaafaqada iyo jifiyaha si uu kala yaqaan iyo odayaasha iyo nabad waa tabtaasoo kale. Macnaha wuxuu iska dhigay inuu Khaatumo taageersan yahay, wuxuu rabaa inuu dhaho Buqdharkayn baan kusoo laabanaya, reer Khaatumaa noqday. Maya walaalow, dhul waad joogtaan jooga, in haddaba joogtaan intaas idinkugu imaan mayno, naga jooga. Soo Soomaalinimay wanaag ma rabtaan? Calanka Soomaaliyana qaata, magacan SNM iyo khiyaaligan xuduudahan iyo lacagahan aad samaysateenna joojiya, Ilaahayna caabuda. Annaguna Allah subxaana wa tacaala baan maxaan isku dilaynaa? Waxa idan ka waalaya khiyaaligii beenta isku keendiraya waa dhagarta SNM wey, waa xuduudahan khiyaaliga ah wey, waa isfidintan iyo isballaarintan wey. Soomaalidu waa isdishaa, wayna heshiisaa. Waa ujeedaan mataqaanaa Hawiyii Daro wax kale iskuma haddii la isdilo warniya waa dhamaatan, waa laga heshiya, waayo qadiyad guuda la aaminsan yahay. Laakiinse idinka waxa idan waalay ee beenta idiin sheegay waa waxa weeye waa fikradda gooni goosadkaa wey, iyo qaran baynu nahay iyo futaynu nahay iyo balaayaynu nahay. Waryaaya, Calanka yagana dhiga, ilma adeerayaal, deegaankiina jooga. Nabad waa naga helaysan annaga nabad waa naga helaysan. Isballaarintan isbihinbihintayo mataqaanaayay naga daay. Annagu halkaas waanu fahansannahay, nama gaadi kartaan. Walaale abti reer Khaatumaan noqday, ha Khaatumaan noq maya dhig. Walaalow, Soomaaliyaa tahay, walaal Soomaaliyeed baa ku aqoonsanahay. Dhiiggaagu waa iga xaaraan. Waxa dhiiggeenna mataqaanaa inaan dhiiggaaga xalaashado igu kalifaya waa dhagarta argagixisada SNM ay wadaan wey, gooni goosadka dhagartooda wey. Marka waxaad samaysaa, walaal, deegaankaaga okow. Fikirkaa lagugu shubay 34-ta sano kollay si aad uga dawoobeysid ma aqaaniyo, waayo wax lagugu ababiyey oo irbad ah oo kansar ah wey, si aad uga dawoobeysid ma garanaye. Ilaahay baa se wax xanuuniye. Bal fikirkaas iska saar. Walaalo Soomaaliyeed wax dhiba nama dhex yaallaan. Walaalahayan Soomaaliyeed baa tiino, wax dhiba nama dhex yaallaane. Fikirkaas weye sunta ah baa jirkiina ku jira, suntaas iska saara oo iska daaweeye, gurigiinana jooga. Maxaaba isku haysanaaba? Maxaan isku dilaynaa? Gurigaagana joog, suntaana iska saar bas. Aniga laakiin suntaas adaa wata, aniga ha iila imaan adoo sumaysan. Dee waa iska kaa dhicinaya haddaa sumaysan tahay, daawaan ku siinaya. Mid cas baana daawadu wey, mid cas oo halkaa lagaga dhufto wey daawadu. Daawadu mid cas wey, waayo kansar wey. Waxa kansarkan shisheeyuhu ka shaqeeyey, ummadda isugu diray, naga daaye, naga daayo. Wixiinaas la hadla, calanka yagana dhiga, kaa Soomaaliya qaata haddaa rabtaa, idinkuma haysano. Gurigiinana joogo. Wabilaahi towfiiq. Muxuu wiil Soomaaliyeed u dhimanaya? Maxaa walaal Soomaaliyeed, walaal hooyo Soomaaliyeed u gablamaysa? Waxa dhibaatada wada waa idinka. Gurigiinana jooga bas. Intaasaan kusoo.